Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Ha, waryaqaana, soo dhawow in adeer, wax yaraa meesha kaga
Waxaan ka afeefanayaa ragga odayaasha ah oo arrintaas galay. Waxaan kaga afeefanayaa shalay horta waxaa alxamdulilah Profiler inuu hadlayo, Khaalidna codkiisa la yaqaano, Afraxna la yaqaano, oo rag codkoodu qarsoon yaha aysan ahayn. Haddana wax ceeba iyo wax xumaanuhu ma jiraan. Nabadayn iyo wanaag iyo sharafaad ka shaqaynaysiin. Macnaheedu ma ahan wax private aan ku wada hadalnay inaan public-ga keenayo, laakiin waa laga fursa waayey. Nin weynaa public soo fadhiistay, wuxuuna yidhi ninkaas anaa qasbay. Garanaysaa? Sidaas la'alligeed waa inaan caddayn dadka hor keena. Aniga waxaan caddayn lahayn iyo marmarsiyo iyo maba jirtaba. Wax walba waa inaan proof-keeda dadka hor keenaa. Markaasaa proof u heshiin, shaashadda garaaca, codkana la socda aad iyo aad. Bal ninka labadeenna heshiis dalbanayey, bal ninka la soo baryey, bal ninka diyaar ku ahay qolka, ninka la soo raadiyey inuu aniga yahaan ku dareensiinayaa. Qolka inaad rigli ku sii aado adiga heshiisna aniga iga dalbanaysa. Naagta ku dhashay.
Daahir, anigu waa nin walaal.
Iyo Alaska iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo anoo kula hadlaya Farxa. Soo dhow, gadoomiye.
Waa dhowaa, brother.
Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Ha, waryaqaana, soo dhawow in adeer, wax yaraa meesha kaga soo horeyna oo malaynaya 5 daqiiqa camala oo ragga is salaamaynay. Niow, ragga walaalaha iyo ragga cadowga intaba waa gacan waa kala gaartaa. No, meesha waxaa isugu imaano hadda wax yar aan 5 daqiiqa kaga soo horeynay. Ninkaas Daahir oo walaalka ah, kolley waxbaa ina kala gaaray. Asna garuu qabaa, adna garaa qabtaa. Haddii kolley aa hadli kartid, haddaan rabti inaa hadashid, afka kuma qabanayno, laakiin arrinta waxaa ku gabagabayna maadaama Daahirna uu wax badan sheegtay, adna aa gooni ku wareysano, aan wax badan ognahay arrintaas. Niyahow, waxay ku qurux badnaatay, annaga nooga qurux badnaatay in la kala laandheereeyo. Dad walaala aad tihiin, dad saaxiibaysiin oo isku dhawaanaysaana inay okay tahay. Haddii maaragtay anigu aan saaxiibi karin, in dee la kala laandheereeyo, ninba banaankiisa suu iska maro, ninka kale uu nabadgeliyo oo cadow aan la isku jebin oo la kala laandheereeyo. Saas arrinta saasa kolley inoola qurux badnaata. Maxaa ku daraysaa?
Daahir, anigu waa nin walaalkaya, wax igala dhexeeyo dad hadda uqdad iyo xumaana igu jira ma jiro. Ragguna waa isqabtaan, carab iyo ilkaas ugu dhow, labadooduna waa isqaniinaan. Wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax gocashaana iguma jiraan. Haddee halkaas nagu faatixeeya, insha Allahu tacaala. Kolley haddii cadow haysto anugu ku fiirsan maayo, asagana waxaan ka rajeynaya inuusan ugu fiirsan. Hadda business kaleeto iyo dukaamo iska kaaya darsan haddana loo kala qaadayana ma jirin. Dee raggu meesha unbaa lagu wada kaftami jiray, baashuna meesheediiya noo tahay. Waana idin salaamayaa, halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Waxaan kugu daraa kaftanka.
Sida balanteed hadda waa kana, waa ku jira Facebooki, waa kana video delete aan dhahayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kana adaan delete garaynayaa. Wixii kale ku jiray TikTokgiina inta hadda hadlaan ka saaraya. Intaas inagu alaanahay, wax dhibana mara mataqaanaa. Waa kana delete, waa delete garay. Wabillahi tawfiiq. U fiiri karaa haddaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka cabis saamax, adigana cabis xaggayga.
Ay, brother.
Saamax, adoo walaalahay, marka saas u imaan karnaa.
Ay, saaxiibay.
Aniguna anaaba buug u sheegi doona inaan heshiinay oo ninka walaalkay aan ka heshiinay. Anaa buug u sheegi doona haddii qof ka xun ay jirto, ma fahamti?
Insha Allah, anigu waa ka sheegaya, insha Allah. Kaasin waa maasantahay.
Kan hadda kana waa kana kankaan delete garaynayaa.
Haye, halkaa mayn kugu celiyaa? Halkaa mayn kugu celiyaa? Ninkaa walaalkay ah cafele masaabaxuu iga yahay, public-gan ka sheegaa inaanna heshiinnay. War aniga uqdiga iyo xaasidnimada iyo daciifnimada iyo xiqdiga maba aqaan ba ani. Qofkaan haddaan heshiinno, maca salaama. Waan kugu celinayaa, waan kugu celinayaa hadalkiisa. Ragga odayaasha ah ee hadalkoodii muhiim maahan. Waa isu kacyo keeneen, group WhatsApp baa iskugu nimid. After that waa la wada hadlay. Ninkan waa soo warsannay, waa kaa soo dacwooday. Waxaa weeye waxba anigu uma qabaan ku idhi. Waxaan u qabo iyo wuxuu iga hadleeyey iyo waxaan isku haysanaa oo midna ma jirto. Asaguna wuxuu yidhi waxa weeye ninkaas waa iscafinay, waa nabadgeliyey.
Waxa weeye hadda waxday iga jiraan Facebookkayga waa ka dilaydaa, WhatsAppkayga waa ka dixay, nabadgeliyo publican ka sheegaa, waxaasoo dhan uu yidhi. Waa ka socda aniga. Muhiimadda laguu sheegaya waa intaa. Waxaan proof lahayn aniga iyo aan isnabitaan iyo waxaan iri public soo fariisay. War anigu wiil ree Caaji aan indha gaduud aniyo ree Maxamed, ree Maxamed dhalay oo dhalfada lagu salaamaata. Adiga ma aniga idhihi kara aniga public ma adi diladii ku dhashay. Dhegayso codkaaga, dhegayso. Waan kuu celinayaa mar labaad, dhegahayna fura.
Daahir.
Ninka soo dhowow la leeyahay aniga waaye. Dhegaystayaa, Afraxa wuxuu leeyahay soo dhowow. Ayagaa soo wada hadlay. Waxaa weeye WhatsAppaa la tegey, waxa weye waa la isoo raadiyey, waa la ii yimid, waxbaa la ii sharaxay in layga dacwoonayo, ninkaa dhib sheeganayaa la ii sheegay. After that, maxaa dacwo qabtaa la yidhi. Waxba dacwo anugu ma qabaan ku yidhi. Dhegaysta hadalkayga.
Waa dhowaa, brother.
Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Wareeriqaana soo dhawow. Inaadeer, wax yaraa meeshan kaaga soo horreyna oo malaynaya 5 daqiiqa camala oo ragga is salaamaynay. Niow, ragga walaalaha iyo ragga cadowga intaba waa gacan waa kala gaartaa. No, meesha waxaa isugu imaano hadda wax yar aan 5 daqiiqa kaaga soo horreynay. Ninkaas Daahir oo walaalka ah, kolley waxbaa ina kala gaaray. Asna garuu qabaa, adna garaa qabtaa. Haddii kolley aa hadli karti, haddaa rabta inaa hadashid, afka kuma qabanayno, laakiin arrinta waxaa ku gabagabayna maadaama Daahirna uu wax badan sheegtay, adna aa gooni ku wareysano, aan wax badan ognahay arrintaas. Niyahow, waxay ku qurux badnaatay, annaga nooga qurux badnaatay in la kala laandheereeyo. Dad walaala aad tihiin, dad saaxiibaysiin oo isku dhawaanaysaan ina okay tahay. Haddii maaragtay anigu aan saaxiibi karin, in dee la kala laandheereeyo, ninba banaankiisa suu iska maro, ninka kale uu nabadgeliyo oo cadow aan la isku jebin oo la kala laandheereeyo. Saasa arrinta saasa kolley inoola qurux badnaata. Maxaa ku daray?
Daahir, anigu waa nin walaalkaya, wax igala dhexeeyo dad hadda uqdad iyo xumaana igu jira ma jiro. Ragguna waa isqabtaan, carab iyo ilkaa isugu dhow, labadooduna waa isqaniinaan. Wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax gocashaana iguma jiraan. Haddee halkaas nagu faatixeeya, insha Allahu tacaala. Kolley haddii cadow haysto anugu ku fiirsan maayo, asagana waxaan ka rajeynaya inuusan ugu fiirsan. Hada business kaleeto iyo dukaamo iska kaaya darsan haddana loo kala qaadayana ma jirin. Dee raggu meesha unbaa lagu wada kaftami jiray, baashuna meesheediiya noo tahay. Waana ina salaamayaan, halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Waxaan kugu darayaa kaftanka.
Sidii balanteed hadda waa kana, waa ku jira Facebooki, waa kana video delete dhahayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kana haddaan delete garaynayaa. Wixii kale ku jiray TikTokgiina inta hadda hadlaan ka saaraya. Intaas inagu alaanahay, wax dhibana mara mataqaanaa. Waa kana delete, waa delete garay. Wabillahi tawfiiq. U fiiri kara haddaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdi Saamax, adigana cabis xaggayga.
Ay, brother.
Saamax, anagu alaanahay, marka saas imaan karnaa.
Ay, saaxiibay.
Aniguna anaaba buug sheegi doona inaan heshiinay oo ninka walaalkay aan ka heshiinay. Anaaba buug sheegi doona haddii qof ka xun ay jirto, ma fahamta?
Insha Allah, aniguna waan ka sheegaya, insha Allah. Kaasin waa maasantahay.
Kan haddaan
Arrinta ah public-ga ninkaa inaan heshiinay, afkiisa asaa ka dalbanaya inaan public-ga ka sheegno. Aniga qofkana waxaan jeclahay haddaan heshiinno waxa la yidhaahdo cuqdi iyo inaan macnaha is idhaahdo qofkan jambal u tuur iyo qofka ma aqaano. Aniga waa kula dagaalaa, taxtigaan kula tegaa, waa kula heshiinaa, halkaas laabtaan ku gashanaa. Wax intaas ka dhexeeya ma aqaano qofka. Marka qof xunoo andhikaaba oo aan nabad iyo heshiis midna aqoonin oo dulli ah oo dadkii shalay quudiye ka daba wareegaya, maadaya mataqaan intaa aaday, xaggaa aaday, anaa kugu qasb, aniga igu qaldee macnaha yaad igu qaldaysaa aniga? Bilaa caleyk, war ummaddan Soomaaliyeed ummad la qaldi kara maaha. 2024 aan maraynaa. Aniga adiga waa kaa gangisana. I'm very smart. Stupidnimada noocaana inaad la imaanaysa waa ogaa. Recordingka iisii dalacnaaba, bumbada gaanjada iiga sii furneed ilaa xalan u dhafray inaan codkaan baaro, codkaan inaan kaydka ka baaro wakhti dheeray ugu qaadato, waa soo saaray. Ma garanaysaa dadka marka carruuraha iyo dadka masaakiinta Daahir Candhow u sheekay. Haddana waxaan soo wadaa walaalahaaga Bakaaro Ku ganacsada oo qaarkood aad shirkada tihiin, sawiradooda ilmo Gaadaale, ilma adeeradaada kugu hooyada ah, sawiradooda halkaanaan soo dhoobaya. Taa dhegtaada ku jilicso. Nimanka Arsenaalka qaar yihiin ee Bakaara ku ganacsada ee ilmo Gaadaale kugu hooyada ah ee ilma adeerka aad tihiin, waxaan keenayaa caaway iiga xidhantaa. Caawa inta caawa waagu ka baryayo Soomaaliya, waagu uga baryayo ayay iiga xidhantaa. Halkaana soo watubaya odayaal duqowshina oo adiga kaa waaweyn oo walaalaha ah in telefoonkooda la waco, busy laga dhigo, ballanaan kaaga qaadaniyo. Naag iyo naagu dhalay gaangeesana ahay, hebelaa la dhashay, heblaayaa la dhalashay, ayaa lagaa saari waayey. Saasaan u soo wada tubayaa, saas waa soo gelinayaa, racan racanaa usoo gelinaya. Reer Gaadaalo dhan intaa kusoo guraya. Nimanka reer Raaga Ceellaha ah ee Bakaara kule ganacsiga, dukaamadooda, adareysyadooda, waxay ka ganacsadaan dhammaantoodba halkaana kusoo wada guraya. Meel fadhiisaan lagaa waayay, dadka ka naso iyo tiinka inaan lagu dabagali karin iyo tiinka inaan qaraabadaada la raadin karin. Waa ka qanciya aniga. Shalay ninka la soo raadiyey, gargelyo loo soo dirsaday, odayaal rag ah oo maanta Barobailer ka mid yahay nool yihiin, Khaalid Khayre ka mid yahay, Afrax ka mid yahay, codkoodii waa ina maqashiiyey. Haye, aan isnabadgelinayna adeero, wixii aniga kaaga jira TikTokii waa kaa tuuray, iga bixi, adigana hay soo caayin. Anigu qof sawirkiis maba soo gashadaba, waxaasna waa ka laandheeraya, mana ku mashquulo. Aan iscafino, publicna waa ka sheegaa walaalkey, maca salaamo. Hay, shalana muxuu lahaa? Waa i baryey, anaa looqaan kala hadlay, wuxuu yidhi waxaan idhi saas saas soo sameey. Ama king baba, ama king. Ciyaal suuqnimo iyo qaraabo iyo family laga daba wareegaa keentay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalaha dhammaantood, kuwa kula ilma adeerka ay kugu hooyada ah iyo informationkaaga oo dhammaystiranba saas ragaa ayuu meel ila fadhiyaa. Waagu intuu ka barya ayaan sugayaa. Live-ka aan soo galo labaad halkaana ka daawan doonta insha Allahu tacaala. Taas ku sii farax. Familka iyo xaafadda iyo qaraabadu iyo raasku waa ku soo wacayaan, telefoonku ma kala go'ayo. Waxa weeye dad waxaa baratay aan aqoonin sida loo dagaalamo, afka la gashay, garanaysaa sida loo dagaalamaan ku barayaa.